Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland waxa uu sheegay in sanadkan gudihiisa lagu wado in uu bilaabmo dhismaha ballaadhinta dekedda Berbera oo muddadii hore laga sugayey in ay dhaqaajiso shirkadda DP World oo Somaliland la gashay heshiis ay ku maalgelinayso dekedda muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay dunidu aadka u hadalhaysay ee Berbera. Wasiir Sacad Cali Shire oo Ariel TV su'aalo kooban weydiiyey Salaasadii maanta waxaa kaloo oo uu sheegay in heshiiskani yahay mid sharciya oo muhiimad weyn u leh Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu xusay in suuqa ugu weyn ee Somaliland ay bartilmaameedsanaysaa uu yahay midka Itoobiya oo la rabo in Itoobiya ay noqoto macmiilka koowaad ee wax kala soo dega waxna ka dhoofsada dekedda Berbera marka laga tago shacabka Somaliland, taasina ay tahay sababta keentay in Itoobiya loo oggolaado inay hesho saamiga ah 19% maalgelinta iyo helidda faa'iidada wax soo saarka dekedda.
Sharcigeenu siduu odhanayay iyo heshiiskii horeynu galnay, cid waliba saami ku leh baa markii hore lahayd laba geesood Somaliland iyo DP World. Qolo waliba saamigeeda way iibin kartaa haddii qolada kale ay la ogolaato. Marka horta kaas bay noo raacnay. In Etoobiya ay ka soo qayb gashaana runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waayo dekedan lacag badan baa la gelinayaa, waa la ballaarinayaa. Cidda loo ballaarinayana maaha suuqa Somaliland oo keliya oo isagu runtii kooban teena imika inagu filan, wax weeye waa suuqa Etoobiya weeye. Marka waad garan kartaa faa'iidada ay leedahay cidda dekedda isticmaalsa qayb ka tahay.
Goormuu bilaamayaa bay kula tahay dhismaha dekedii Berbera markaa?
Waxaan rajeynayaa sanadkan gudihiisa inuu bilowdo.
Mashruuca maalgelinta dekedda Berbera oo markii hore ahaa mid labageesood ah oo u dhexeeya Somaliland iyo DP World, hase ahaatee 5 maalmood ka hor ay ku soo biirtay dowladda Itoobiya, ayaa waxa uu mucaaradad kala kulmay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in uu yahay heshiis sharci darro ah oo aan waxba laga weydiin dowladda federaalka ah, islamarkaana wax u dhimaya midnimada Soomaaliya. Waa sida hadalka u dhigay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo warbaahinta la hadlay saacada kadib markii la ansixiyey heshiiska u dhexeeya Somaliland, DP World iyo Itoobiya ee lagu maalgelinayo dekeddaasi Berbera. Waxaase hadalka dowladda federaalka ee Soomaaliya iska difaacay xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World oo labaduba sheegay in Soomaaliya aanay wax saamayn ah ku yeelan doonin hirgelinta iyo bilowga hawsha maalgelinta. Dhinaca kale, xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Somaliland oo hore uga soo horjeestay qaabka loo galay heshiiska iyo sharciyadda heshiiskan ayaa mar kale sheegay in uu weli ka soo horjeedo qaabka ay sheegeen in madmadow badani uu ku jiro ee loo ansixiyey heshiiskan. Si kastaba ahaatee, waxaa la sugayaa wakhtiga rasmiga ah ee uu bilaabmo dhismaha mashruuca ballaadhinta iyo maalgelinta dekedda Berbera oo ay ku heshiiyeen Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda dekedaha maalgelisa ee DP World. Nuurudiin Culijoog, Ariel TV, Hargeysa.